Bismillahi raxmaan raxiim. Ley maanta waxay ahayd maalintii labaad ee akhrintii labaad oo dood fiicanna la geliyey sharciga, maxaa la dhahaa, muhiimka ah. Sharcigan oo hadda maanta hor yaala golaha shacabka oo ahaa wakiiladii shacab weynaha Soomaaliyeed. Runtiina sidaad ka warqabtiin, hay-addan mudday soo jirtay, soo shaqaynaysay, ayadoo oo si aan mataqaanaa sharci iyo midna aan ku dhisnayn isaga soo shaqaynaysa waqti fog. Marka waa markii ugu horeysay maxay toole la keeno sharci hay-adda loo soo sameeyey, kaasoo ah marka ay noqoto in wax sharci loo sameeyey ay tahayna runtii ay tahay arrin aad u fiican oo toosin ah. Waxaanan sharci lahayn laguma dhaqmi karo. Marka saas daraaddeed in maanta la hor keeno waxay ahayd ama dood fiican laga yeesho waxay ahayd arrin guul fiican usoo hoyatay oo aan bogaadinayno. Runtii annaga ka xildhibaan ahaana sharcigan, maadaamaan nahay wakiiladii golaha shacabkana, aad uu muhiim ugu ahaa in maxay toole la turxaan bixiyo, kadibna la ansixiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maalinta labaad. Hadda waxaa loo madalsanya maanta dood yaa dheeraatay, madasheeda labaad waxaa maalinka Arbacada insha Allah. Duulayaal waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo gabagaboon doonto, ay sharciya ansaxami doonto hadduu la yiraahdo, kadibna ay noqon doonto hay-ad meel loola xisaabtamo iyo meel sharciyad lagula xisaabtamo lahaan doonto hadduu la yiraahdo. Sidaad ogaadeenba, sharcigan wuxuu muhiim ugu yahay, waxaa dhici jirtay waayadii hore in maxay toole ama hay-adda mas-uuliyiinta ama dadka ka shaqeynaya markaas ama saraakiisha qeybo ka mid ah ay dhibaatooyin badan ay shacabka u geysan jireen. Runtii anigana ka mid ahaa dadka maxay toole ayagoo maxaa la dhahaa, ii sheeg, shacab ah si sharci daraha maalin dhan waxaa jirtay dhowr saacadood maxay toole qolooyin aan keliya nin taliyaan ismaan dhaafnay ama aan ku muranay keliya howlo shaqadeeda ah iyo si qaldan ila hadlay iyo amardiida igu samaysantay yidhi saacado igu xanibay, macnaha xafiiskiisa airportka ahayd, saacado igu xanibay si sharci dara ah. Marka haddii ay sharci lahaan lahayd, markaan ka soo baxay kadib ayaan waxaan raadiyey sharci yaqaano oo aan ku dayey inaan dacwad ka furo. Waxaa lagu yidhi sharci ay ku dhisan tahay maba jirto meel aad oga dacwooto. Marka runtii maanta in la helo hay-ad sharciyeysan, sharciyadeeda loo dhammaystiro, waxay guul u tahay shacabka, waxay guul u tahay dadkan annaga wakiilada ka nahay. Maxaa yeelay sharcigan hadduu hirgalo, uu mataqaanaa la ansixiyo, waxaa meesha ka bixi doonto takrifaladii iyo gabadfaladii iyo wax kastoo mugdi mugdi ku jiray. Waxay noqonaysaa hay-ad sharciyad iyo jiha loogu soo jihaaga leh. Marka runtii waa wax aad u fiican. Waxaan bogaadinaa insha Allah maalinka Arbacadana waxaan rajeynayna insha Allah sharcigan waan soo dhammaystiri doonaa, waana ansixin doonaa. Sidaad maanta.
Doorashaa dhici doonta maalinta Arbacada ah oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay shaaciyeen. Idinku ka wasaarad ahaan arrintaasi maxaa kala socotaa?
Runtii sidaan annaga horey u shaacinayba ama cod dheer aan ugu sheegnay, baaqiyo kala duwan aan ka soo saarnay, hay-adda kubadda cagta adduunkan ay nagu taageereen, doorasho isbarbaryaaca ama mataqaanaa doorasho aan loo dhammayn ma dhici doonto hadduu ilaa yidhaahdo, ayadoo laga fiirinayo masaalixda iyo danta dalka iyo mataqaanaa isku haynta xiriirka iyo horumarka kubadda cagta, iyadoo laga fiirinayo ma dhici doonto insha Allah doorashooyin kala soo socda ama doorashooyin aan laisku waafaqsanayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan maalintaas aysan dhicin. Waxaan rabnaa annaga hadduu ilaa yidhaahdo sida baaqeen hore uu ahaa aan mar kale ku xaajinaynaa ama ku adkaynaynaa in dalkan uu ka dhici doonto doorasho loo dhan yahay, laysku raacsan yahay, wadar ogol leeyahay, aysan dhici doonin doorasho qolo gaar ay qabsan doonto, lagamana yeelaayo. Waa arkay ilaa hadda doorashooyin qolyo kala duwan soo kala iclaamiyeen, laakiin wax dhici doona maa insha Allah. Waxaan rajeynaa doorasho loo midaysan. Waa mahadsantiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.